Isuduwaha gobolada bari ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, Maxamed Ismaaciil Bede, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis cusub oo shirkadda caalamiga ah ee Amazon Travel Agency ay ka hirgelisay magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ballaadhan goobjoog ka ahaa guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto shirkadani Amazon Travel Agency Liibaan Shariif Jamaaludiin, oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadani ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ahaantii shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Amazon World Travel Agency International and Local Service. Marka shirkaddan, insha Allahu tacaala, waa shirkad ku cusub gobolka iyo gaar ahaan waddankoo dhan. Runtii shirkaddan adeegyo badan ayay kusoo kordhin doontaa gobolka. Runtii shirkaddani waxa weeyaan waa shirkad oo caalami ah. Baahi loo qabo awgeed ayaan shirkaddan u furnay markaanu daraasaynay populationka ku nool ee gobolka Togdheer. Shirkaddan kolley branchiyo badan ayay leedahay. Branchiga waxaanu ka soo qaadanay in Nairobi. Insha Allahu tacaala branchigana kan ugu weyn ee Somaliland ku yaala ayuu noqon doonaa. Marka waxyaabaha ay qaban doonto shirkaddan waxaa ka mid ah, siday ku caan yihiin shirkadaha kale ee duulista iyo dalxiiska, xajka iyo cumrada. Runtii dadkii aad bay waxay ula kadeedmeen in mar walba ay Hargeysa u socdaalaan oo fiisooyinka ay u baahdeen, ee hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Run ahaantii taasna gobolka ayaan kusoo kordhinay. Shirkadda ku caanbaxday waxay ahayd markeeda horeba qaab online ayaa wax looga gataa ama looga iibsadaa. Runtii waxaanu rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Somaliland oo dhan in maaragtay ay ku iibsan karaan qaabka online-ka ah. Tan kale, waxaan shirkadaha kale kaga duwannahay delivery tickets wax la yidhaahdo ayaanu sameynaynaa, insha Allahu tacaala. Qof walba oo gurigiisa ama meheradiisa isigoo jooga ayuu halkiisa kasoo dalbanayaa ticketka, halkiisa ayaa loogu geynayaa ticketkaas oo ah mid aad iyo aad u qiimo jaban, insha Allahu tacaala.
Culimo awdiin, ganacsata iyo marti sharaf kala duwan ayaa sheegay in bulshada reer Togdheer ay baahi weyn u qabeen xafiiskani.
Keliya insha Allahu tacaala waxaa inala gudban inaynu soo dhoweyno, insha Allahu tacaala. Waxaan anigoo runtii Sheekh Liibaan oo oday ka ah gaar ahaan xafiiskan, anigoo runtii ku kalsoon habsami u shaqayntiisa iyo ammaanadiisa iyo odaynimadiisaba, keliya insha Allahu tacaala waxaan xasuusinayaa wixii ku saabsan shaqada iyada ah ee aanu hore u haynay ee hore uga shaqaynaynay inaanu ka wada shaqayn doono, insha Allahu tacaala, ee kula soo dhoweyn doono.
Dadka shacbiga reer Burco, reer Togdheerna waxaan leenahay, waa aragtaanoo de waxaa laydinku keenay gobolkiinnii, waa laydinka soo caasimaddii xataa waa laydiin soo dhaafiyey oo gobolka Togdheer baa laydinku keenay. Aada uga faa'iidaysta.
Waana loo baahnaa, waa adeeg wanaagsan oo meelo fogfog loo doonay jiray weeyaan. Waa fursad aad u qaaliya weeyaan. Dee waxay sheegeen waxyaalo badan oo loo baahan yahay oo waxbarashada wax ka qaban karaan oo arrimo badan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shakhsi ahaan, dadka kalena waa ila mid.
Isuduwaha gobolada bari ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, Maxamed Ismaaciil Bade, ayaa dhankiisa caddeeyey inay si weyn u soo dhoweynayaan xafiiskan cusub ee shirkadda Amazon Travel Agency ay ka hirgelisay magaalada Burco.
Anagu ka civil aviation ahaan, anigoo mas-uulka ugu sarreeyey ee civil aviationka gobolka, waanu soo dhaweynaynaa shirkaddan, waana shaqadaydii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Ka region ahaan gobolkeenna, wuxuu inoo sheegay managerka guud ee shirkaddu inay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay timaado shirkaddani. Markaas taas farxad gaara innagana inoo tahay, ka gobol ahaan bay inoo tahay, annaga ka mas-uuli ahaan farxad bay inoo tahay. Waa markii ugu horreysay, waa shaqadayadii shirkad noocan oo kale sanaan uga soo wada qayb gallo. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Waanu idin soo dhaweynaynaa, wixii shuruuc ah diyaar baanu u nahay. Waanu soo dhaweynaynaa shirkaddan. Dadka reer Burcana waxaanu leenahay, waxaa u tegi jirteen Hargeysa iyo meel durugsan, waxaa laydinku keenay gurigeenna. Marka waxa weeyaan waa inaynu support samaynaa oo aynu taageernaa wixii cusub ee gobolkeena laynoogu keeno, waa inaynu taageernaa, xiisaha iska daynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.